Safarro kala duwan kusoo maray 45 waddan oo ka mid ah dalalka dunida. Waa youtuber, waana Soomaaligii ugu horreeyey ee ku dalxiis taga 45 dal. Haddaba waa kuma shakhsigan idiin soo wada?
Geedisaan magacaygii waxa weeyaan Maxmuud Cali Maxmuud. Waxaan ku dhashtay Imaaraadka, gaar ahaan Abu Dhabi. Waxaan kusoo barabay noloshaydii inta ku badan Abu Dhabi, kabacdi dalka hooyo. Waxaan ku noolaa in ka badan noloshaydii Hargeysa iyo Boorama. Boorama ahayd dugsigaygii dhexe xoogaa ku bartay ilaa dugsigii sare, kabacdina Hargeysa xoogaa dugsigayga sare.
Goorma ayay ahayd xilligii ay ku dhalatay inuu noqdo dalxiise?
Horta anigu waa jeclaan jiray safarka, laakiin waxaa jirta dhacday igu dhacday 2015-ka nolosheeda bedeshay. Dhacdadaas waxa weeya yani xagga waxay ahayd boolis iyo dhibaatooyin igu dhacay, kabacdina dhacdadaasa nolosheeda yar bedeshay oo ahayd okay, basboorka sidatin hadduu kaa dhaco ma safar kartid. Marka 15-ka nolosheeda waan bedelay, waxbarashada ku dadaalay ilaa 17-ka inta laga gaariyay. 17-ka markay gaaraan arkay okay xaaladdu degan tahay, ayaan bilaabay safaradii aan adduunka ku wareegayay. Waxaa baasaboorka walaa waxaa iga dhanaa markaas 3 sano kale. Marka waxaan ka faa'iidaysa waqtiga markaas ahayd fikrada xaggaasa ka timaaday.
Muddadii kala duwaneed ee uu safar kala duwan kusoo marayay dalalka dunida, safarkee ayuu ahaa kii ugu la yaabka badnaa?
Waxaan dhihi karaa xaggan ama Jabuuti labada, sababtoo ah waxyaabaha gaadiidka safarka iyo meelaha safarka iyo waxaa ma jirto. Meel walba tegaysa, asalaamu calaykum, iska waran Geedisan, waa ku naqaanaa, bal sheeg qabiilkaaga yaa weeyaan. Waxyaabahaas horta too much waan u arkaa. Adduunka kale waxba lagu weydiin maayo, meelaha waa lagu talagalay dalxiiska, meesha soo duubisin waa taqaana, waa soo duubisaa. Intan qaraac baa galaysaa, marmar muran galaysaa, marmar shaxaad baa galaysaa. Okay, waa dalkayga hooyo, laakiin maca daalik canaan yaraan soo jeedinaya. Kharashkay ka baxay xaggan igama baxo qurbaha ma kasoo duubiyo.
Maxaa ku dhiirigeliyey inuu noqdo dalxiise?
Xilli roobeed baan baxay, Boorama tegey. Hal cisho dhexda wadadan ku jirna, waayo dooxa biyaha fadhiyey. Xilligaas ma jirin kamarad wax la dhaho, xilligaa Facebook ma jirin, xilligaan ka hadlayo. Keligay baan ahaa. Waxaan jeclahay solo travel wax la dhaho, marka keligay ahay aanan cidna raacin oo dadka baranayo. Boorama marka tegay xataa masaajid baan seexday. Waa yaraa masaajidka, waxaan dhahay meel seexda male. Waxaan haystay malaa $23 baan haystay lacagta iskuulka. Marka malaha Boorama xilligaa ma $5 mise $6 baa lagu aadi jiray oo ku aaday. Baagiga intaas intaana waxa weeye maalintii waxaan cun jiray cuntooyinka yararka oo street foodka, sabuus iyo bur iyo wax harikool la dhaho. Yani budgetkaygii isbuucaas oo isku ekeys, yani cidna Boorama ima degna dee, ma garata, asxaab ahayn. Marka asxaabtana waa da-yar, kuma caawin karto. Marka xagaas horta fikrada waa qaatay concept, waxaan dhahay ma ka weynaatid, insha Allah lacag helatin, bilow safarka.
Qorshe noocee ah ayaa kaga degan inuu sii wato safarada kala duwan ee uu ku marayo dalalka dunida?
Hadda waxaan rabaa inaan dalka soo wada maro, laakiin waa adag tahay maadaama meelo badan la geli karin, meelo badan doontu iga jabtay, horta Sanaag iga jabtay, aanan duubi karin. Waxaan rajeynaya intaan awoodi karay inaan duubo, kabacdi inaan laabto, kabacdi inaan tago dhowr dal oo Caraba aan ka barano sidii yihiin Carabta, weliba Morocco, Mauritania, kabacdi inaan Latinka tago insha Allahu tacaala, oon dhaqankooda si u nool yihiin dadkaas. Ileen waxba kama naqaani, bal hortaan aragno sidai u nool yihiin. Ha, dadka waxay isleeyihiin Soomaaliya waa khatar, waa waxyaabaha ka jira dalalkaasaa naga liitaa qaarkood. Alxamdulillahna dal amaana muslim ku nooshahay.
Waxa uu ahaa Maxamuud Cali Maxamuud oo dadka badani ay u yaqaanaan Geedisahan, waa youtuber Soomaali ah, waana dalxiise.